Tiradii ugu badneed oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa iska soo dhiibtay kooxdaasi, iyaga oo toos u soo galay dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda iyo sidoo kale gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa laga joogaa 9 maalmood markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal dalka looga saarayo kooxda argagixisada Al-Shabaab sanadkan inta ka harsan 2026-ka, oo bisha sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad iyo 11aad iyo 12aad, shantaas bilood iyo bishan Julaay oo iyaduna kala barmareysa. Waxaan idin haynaa tiradii ugu badneed oo kooxdan ka tirsan oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, magacyadooda iyo sidoo kale xog kale oo ku saabsan meelaha ay markaas iska soo dhiibeen. Dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like saarta, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xiran. Kooxda Al-Shabaab waxaa gaaray warkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la geli doono wejigii ugu dambeeyey ee Shabaab lagu soo afjarayo. Weliba 7 bilood ayaa lagu soo afjari doonaa kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkaas sheegay isaga oo gaarsiiyey dhagaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalka madambeys ah in lagu qaadi doono. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr horjooge oo ka tirsanaa khawaarijta ayaa isku soo dhiibay dowladda, iyaga oo sheegay inay soo wajahday cabsi badan, iyagoo markii horeba la kulmi jiray weerarada isugu jira duqeymaha iyo weerarada tooska ah ee ciidanka qaranka Soomaaliya ee kula qaadayeen ama ay ku qaadayeen raggan duurka ku jiray argagixisada ah. Waxaa xusida mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii xorriyadda mar kale cafis u fidiyey qofkii isku soo dhiiba dowladda, dibna aanan ugu laabanin kooxda Al-Shabaab, dadkiisana in uu isku soo dhiibo diyaar u noqdo. Deegaanada Mubaarak, Buulmareer, Jilimarko ay iska soo dhiibeen xubnahan sawiradooda hadda idiin muuqanayaan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa. Haddii aan mid mid u dul istaago, horjooge Maxamed Jeylaani Dayib waxa uu ka mid ah dadka isa soo dhiibay. Cismaan Cumar Mayow Koodhin isaguna waa uu isa soo dhiibay. Cabdikariin Amiin Nuur wuu isa soo dhiibay. Weliba ninkan waxaa u dheer nin Shabaab ayuu qoorta kasoo jiray, kadib ayuu markaas isa soo dhiibay. Dadka kale waxaa ku jira Ibraahim Maxamuud Maxamed, isaguna wuu isa soo dhiibay. Mayow Cali Muuse isaguna waa isa soo dhiibay. Dhammaan raggan waxay kasoo baxeen safka kooxda Al-Shabaab, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayayna isku soo dhiibeen, gaar ahaan deegaanada Mubaarak waa Shabeellada Hoose, Buulamareer waa Shabeellada Hoose, Jilimarkana waa Shabeellada Hoose. Inta ugu badan waxaad moodaa Shabeellada Hoose inay iska soo dhiibeen. Jilimarka dhawaana meelihii Al-Shabaab laga qabtay ku jirtaa. Mubaarak mar dhow ay Al-Shabaab iyadana laga qabtay. Buulamareerna muddo badan ay gacan dowladda Soomaaliya ku jirtaa, walow dagaalo culus ay ka dhaceen. Mid kamid a dagaalada ugu xoogana wuxuu ahaa kii ciidanka Uganda iyo kooxda Al-Shabaab dabcan dhex maray, oo ahaa dagaal la isku riiqmay subaxii intuu bilowdo maqribkii gaar, haddana maalinta kale meesha laga sii bilaabaa wixii la ogaa halkaas dabcan ka dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay marka leedahay waxaan kusoo afjarinaa kooxdan lagu magacaabo Al-Shabaab inta sanadkan ka dhiman. Dadka Soomaalida way aaminsan yihiin 5 bilood ama 6 bilood iska badhe Shabaab waa lagu soo afjari karaa, sababtoo ah ciidanka jooga Xarardheere meesha ugu dambeysa way u dhowdahay 200 kilomitir xataa ma ka badno. Shabeellada Dhexe hadda dhulka ee Shabaab ka joogan waa iska kooban yahay. Dhinaca Hiiraan inkastoo laba qayb ay tahay, qaybtaas kale oo galbeedka ee dhul ballaaran uu jiro haddana, laakiin haddana dhul lasoo afjari kara waaye. Jubbooyinka culeyska ugu badan uu ka imaan doono. Koonfur Galbeed nafta kale howl yar ma taalo, shaqo badan u baahan tahay, laakiin ugu yaraan in dowlad goboleedyada la israraaciyo, Hirshabelle oo kale laga soo dhameeyo, Galmudug oo kale lasoo galo la dhameeyo iyadana, kadib Koonfur Galbeed Soomaaliya la galo. Saddexdaas markii la nadiifiyo, Al-Shabaab laga waayo, kadib in Jubbaland markaas loo jeesto. Laakiin haddii xoogaa la isku dhex yaayaca, waxaa laga yaabaa in culays ku timaado. Inkastoo saraakiisha qaar ay leeyihiin waxaa fiican in meel kasta hal mar looga bilaabo oo aan hal meel loogu siin. Marka taas waa ciidankii u taallaa siday ku geli doonaan iyo meeshay ka bilaabi doonaan. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay dagaalkana kooxda Al-Shabaab, warkana Shabaab kuu gaaray waa kuwan kooxda isku soo dhiibaya. Maxaad urajaynaysaa adigu? Ma aaminsan tahay sanadkan inta ka dhiman kooxda Al-Shabaab haddii si dhaba loo dagaalamo in lagu soo afjari karo? Aragtada farmasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taliyaha ayaa dardaarankii sheegay, ujeedkii safarkana sheegay. Safarku wuxuu ka soo bilowday 300 kilomitir Ceeldheershadeeda meel ah, halkaanaana lagu soo gebagabeeyey. Waxaan soo aragnay Gorgortii joogta Ceeldheer, Masagawaa iyo inta ka sokaysa. Diyaargarow badan baa muuqday. Ujeedku wuxuu ahaa in la diyaargaroobo, cadowga waa sii dabaxuya.
In la diyaar garoobo oo dalkan khatartaas ku wajahan laga dulqaado. Weliba raggiinnan waxaad joogtaan meeshii ugu muhiimsanayn dalka, mashaariicdii waaweyneedu qaranka ku faanayey, meesha laga hirgelinayey, raggii lagu aaminaatiin. Mashaariicdii dalka ugu weyneyd marka meeshay ka hirgelayeen ayaad joogtiin. Ciidankan Gorgor iyo mujaahidiintan oo deegaankan ayagu dhashay, ciidankii qaranka iyo raggii deegaanka u dhashay haddii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye cadow ma soo hawaysan kara halkan. Wacdare xoog laha la tusay, laakiin waa nugu daaheen inay intaa nugu qaataan maahayn. Soo sidaas maahan ciidan. Guulaystaan idin leeyahay. Dalkan xooggiisii iyo cududiisii iyo muruqiisii baa tihiin, dhallinyaradiisii baa tihiin, awooddiisii baa tihiin, kuwii dalka iyo dadka ku faanayeen baa tihiin. Sharafkaas iyo karaamadaas dhulka yaan la dhigi nimayo. Intaas ma ku ballamaynaa? Guulaystaan idin leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Raagaceelle, waxaana la joognaa taliska ciidanka halkan Gorgor, ururkiisu meesha uu degan yahay, oo runtii ciidamada aan ku ammaanayno siday u feejigan yihiin, sida ay uga warqabaan xogta cadowga, ilihiisa dhaqaalaha u cuuryaaminayaan. Waayo cadowga dagaal keliya ma ahane, xag fikir iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba waa loola dirirayaa. Ariga hadda hortiinna horteenna ka muuqda habeen hore ayay ciidanku qabteen, waana arigii baadii ay kooxaha khawaarijtu ay ka qaadi jireen dadka Soomaaliyeed ee deegaamada ay ku hoos nool yihiin, sida qasabka ay uga qaataan. Arigaasoo laga yaabo inay u rabeen, la qiyaasayo inay u rabeen inay beec geeyaan si lacag uga soo noqoto meeshaas qasnadda argagixisada ku soo noqoto. Marka runtii jabka argagixisada qayb ka mid ah ayay muujinaysaa in xalayna waxaan qaabilnay anigii taliyaha wiilal dhallinyaro ah oo ka soo fakaday oo ay xoog ku haysteen. Maantana waa kana arigoodiibaa fakada oo laga hayaa. Sidoo kale ciidanku waxay qabteen Shabeellada Dhexe, Jowhar agteeda, Garsaale eriyadeeda, afar gaari oo raashin ah oo khawaarijta u rarnaa ayaa la qabtay oo hadda xerada Garsaale ku sugan, halkaas jooga. Marka guud ahaan ciidanku dhufaysyada uguma jiraan keliyata inay khawaarijta xabad ku ridaane, in wax allaaliya wixii sahaydooda ama dhaqaalahooda lagu cuuryaaminayana in iyadana ay ciidanku shaqadeeda hayaan. Way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay xogta cadowga iyo ilihiisa dhaqaalaha, xoolihiisa, raashinkiisa, baabuurtiisa, meesha ay maraan oo dhan sida hadday u soo gudbinayaan inay ka sii labalaabaan oo ciidamada u soo gudbiyaan fariisimaha kala duwan ee ciidamadu fadhiyaan. Ciidanka halkan deganna waxaan ku ammaanaynaa in indhahoodu furan yahay oo taliyahoodii guutadu uu taagan yahay. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, halkaas ka wada. Arigaanna ha la hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay sidaana baad kastoo laydinka qaado ay nimankaasi u nugul yihiin, idinkaa isku nugulaysiinaya maahane, dad nugul weeye. Waa kuwaasaa hadda soo doonan la, difaacan la. Khawaariji aan waxba lagu bixin, waayo dembi baa kaaga soo kordhaya. Wax allaaliya waxaad ku bixisid zakana kuma baxdo. Nimankaas niman faasiqiina weeye. Aad iyo aad baan ciidanka mar labaad u ammaanayaa. Taliyihiina waa joogaa, dhiirigelintiisa waa ku mahadsan yahay. Ciidamada furimaha kala duwan oo uu soo maray iyo qorshaha ciidan ee socda intaba waxay muujinayaan inaan ka gacan sarreyno nimankaas, insha Allah waana la wadayaa.